Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon saaxiibada inugu xiran oo meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah qaar ka mid ah wasiirada Rooble oo bilaabay dhaca hantida shacabka Soomaaliyeed, doonyo kalluumaysi sharci darre ah ka waday xeebaha Soomaaliya oo gacanta lagu dhigay, iyo Qaramada Midoobay oo shaacisay in dagaalka Ukraine uu abuuray musiibo caalami ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkayga aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, qaar ka mid ah wasiirada u dhow ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa bilaabay inay dhacaan hantida shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ku gabanaya xilka iyo awoodda dowladeed ay ummadda u hayaan. Wasiirka amniga ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa bilaabay in uu dhaco hantida ummadda Soomaaliyeed. Wasiirkan oo u dhow ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa boobaya dhul u dhow garoonka Aadan Cadde uu lahaa Allaha u naxariistay ganacsade Bashiir Raage oo bilo ka hor ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sahra Cabdi Jaamac oo ah xaaska marxuun Bashiir Raage ayaa warbaahinta la hadashay, iyadoo codsi ka dhan ah wasiirka amniga u dirtay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxay codsi u didhay duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Dhulkan oo ah garaash weyn oo ku dhex yaala xeerada Xalane waxaa dhex yaala gaadiid nooca xamuulka qaada ah, konteendharo iyo cagaf cagaf, waxaana gaadiidkaasi lahaa ganacsade Bashiir Raage. Sahro Cabdi Jaamac ayaa sheegtay in wasiirka amniga uu galay damac dhulkaasi kadib markii uu geeriyooday saygeeda Bashiir, isaga oo garaashka ku hor jaray konteendharo iyo dhagaxaan waaweyn ee wadooyinka lagu jaro. Waxay sheegtay in agoonta Bashiir laga biiri jiray garaashka uu ku qabsaday wasiirka amniga, iyadoo sheegtay in awoodda dowladda iyo xilka uu hayo ummadda Soomaaliyeed uu ugu xoog sheeganayo. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah ninka ugu dhow ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dayanaya wadadii uu qaaday ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo ka faa'iideysanaya waqtigan kala guurka ah inuu dhaco hantida ummadda Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamed Nuur haddii uu dhulkan leeyahay waxa uu soo aadi lahaa intii uu noolaa Bashiir Raage, balse markii uu dhintay ayuu ciidan iyo dhagaxaan nagu horjaray. Meeshan waxaan ilmaha uga soo saaranaa qutliyoomka. Waxaan idinka codsanaynaa inaad naga qabataan ninkan nagu handadaya shaatiga dowladda, ayay tiri Sahra Cabdi Jaamac oo ah xaaska ganacsada Bashiir Raage. Waxaa socda abaabul xoogan oo ay wadaan saaxiibada ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasoo ay ku doonayaan in ay ka faa'iidaystaan marxaladan kala guurka, wax kastoo ay qaadan karaan oo ay dhici karaanna waxa ay rabaan inay horay usii martaan. Kol hore sidaanoo kale waxaa loo eedeeyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo lagu eedeeyey in uu wado boobka dhulka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, kaasi oo uu ku doonayo inuu ku fushado howlo isaga u gaaraa. Rooble iyo kooxdiisa ayaa doonaya inay malaayiin lacag ah ay ka sameeyaan waqtigan kala guurka ah, maadaama ay isleeyihiin waxaad uga faa'iidaysan kardhaan in aad wax dhacdaan. Rooble waxa uu doonayaa inay doorashadu daba dheeraato si uu lacag badan iyo hanti badan oo ummaddu leedahay horey ugu sii qaato. Waxaa garab ku siinaya wasiiradiisa sida midka amniga iyo kan gaashaandhigga oo ah ragga ugu dhow, wax walbana u xalaaleynaya, howl kastana oo qabanaya. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah doonyo kalluumaysi sharci darre ah ka waday xeebaha Soomaaliya ayaa gacanta lagu dhigay. Puntland ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay doonyo laga leeyahay dalal shisheeye, kuwa oo si sharci darraha uga kalluumaysanayay xeebaha gobolka Bari. Qabashada doonyahan ayaa ka dambeysay kadib markii ciidamada badda Puntland ee PMPF ay howlgal ka sameeyeen xeebaha degmada Xaafuun ee gobolka Bari, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay PMPF. Puntland ma sheegin tirada doonyaha ay gacanta kusoo dhigtay iyo dalalka laga leeyahay, waxaase inta badan doonyaha kalluumaysiga ka wada xeebaha Puntland ay u badan yihiin kuwa laga leeyahay Yemen iyo Iiraan. Bishaan horaanteedii ciidamada badda Puntland ayaa sidoo kale soo qabtay dooni si sharci darra uga kalluumaysanaysay xeebaha Puntland. Doonta ayaa wadatay ruqsad kalluumaysi oo dhacday.
Kalluumaysiga sharci darrada ah xeebaha Puntland ayaa saameyn ku yeeshay kalluumaysatada deegaanka, kuwa oo dhibano u noqday doonyaha iyo maraakiibta shisheeye ee mar walba guurta kheyraadka badeenna. Waxay haystaan qalab casri ah, kuwaas oo u suuragelinaya inay si fudud u gurtaan kheyraadka badda ku jira. Sidoo kalena waxay dhibaato u geystaan qalabka kalluumaysi ee deegaanka ama dadka deegaanku ay halkaasi dhigtaan, iyagoo jaraya shabaagahooda ay ku kalluumaysan lahaayeen. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah Qaramada Midoobay ayaa shaacisay in dagaalka Ukraine uu abuuray musiibo caalami ah. Madaxa hay-adda cuntada ee Qaramada Midoobay ayaa Talaadadii ka digay in dagaalka ka socda Ukraine uu abuuray waxa uu ugu yeeray musiibo ka kor dhalatay musiibo kale, taasi uu ku sheegay inay yeelan doonto saameyn caalami ah oo aan la arag kadib dagaalkii labaad ee adduunka. David ayaa sababta raashinka adduunka u qaaliyoobay ku sheegay inay tahay in beeralayda Ukraine oo soo saari jiray inta badan waxsoo saarka beeraha ay hadda dagaal kula jiraan Ruushka. Waxa uuna sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in dagaalka ka hor qiimaha cuntada uu sare u kacay. Barnaamijka cuntada adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa quudiya, sida la sheego, 120 milyan oo qof oo dunida dacaladeeda ku kala nool inta uu Ruushku duulaanka ku qaaday Ukraine 24-kii February. Waxaa balse uu sheegay in Qaramada Midoobay ay ku qasban tahay in ay jarto cunto ay bixiso sababo la xiriira kor u kaca kharashaadka cuntada, shidaalka iyo maraakiibta. Waxa uu tilmaamay in Yemen oo dagaaladeedu aafeeyeen in cuntada laga jaro 50% oo ka mid ah 8 milyan oo qof oo qaadan jireen. Waxa uuna intaasi ku daray in kaydkooda raashinka uu sagxadda ku dhow yahay. Beasley waxa uu sheegay in dagaalka ka socda Ukraine uu bedelayo dambiisha rootiga ah adduunka, safarna loogu jiro rootiga oo malaayiin qofood ay ku tiirsan yihiin, iyadoo dagaalka uu abuuray wadamo badan oo ay ka mid yihiin Masar oo 80% qamadiga ka heli jirtay Ukraine iyo Lubnaan oo iyadana heli jirtay 81%. Ukraine iyo Ruushka ayaa soo saara 30% sarreynka adduunka iyo 20% reer galbeedka, iyadoo hay-adda cuntada adduunka ay 50% galeyda ka iibsato Ukraine, sida uu sheegay David. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah qaraxyo geystay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay Shabeellaha Hoose. Qaraxan oo ahaa miinada dhulka la dhigo ee meelaha fogfog laga hago ayaa waxaa ku dhaawacmay ayaa waxa uu ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lala egtay gudoomiye ku-xigeenka amniga degmadaasi. Qaraxan ayaa dhacay kana dhacay agagaarka hoyga gudoomiye ku-xigeenka degmada Wanlaweyn Cabdulaahi Guduudo, waxaana la sheegay inuu qaraxaasi ku dhintay wiilkiisa oo ka mid ahaa ilaaladiisa, halka dhaawac fudud uu soo gaaray gudoomiye ku-xigeenka iyo mid kale oo ka mid ah ilaaladiisa. Ciidamo ka tirsan laamaha amniga degmada Wanlaweyn ayaa tegay halka uu ka dhacay qarax, iyaga oo goobta ka qaaday dhaawac, sidoo kalena sameeyey howlgallo kala duwan. Laamaha amniga degmada Wanlaweyn iyo maamulka degmadaasi ayaa weli faahfaahin ah ka bixin qaraxaasi, hase yeeshee waxa uu kusoo beegmayaa xilli bilihii lasoo dhaafay xaalada amni ee degmada Wanlaweyn ay ahayd mid wanaagsan. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, laakiin aan nagu dhiirigelisaan, gamaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alleh.